Waxaase mudnaan leh in lagu baraarugo ciddii xoolo qalayso udxiyo samaynaysaay waa in ay salaada ciidda kadib ay qasho. Haddaad ka hormariso salaada ciidda, waa uun hilib aada qalatay ee cibaado ma aha. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, intaan salaaddii la qalin baan gowracay, oo waxaan islahaa buu yidhi hilibkaagu neefkaaga hilibkiisa ka ugu horreeya ha la cuno ha noqdo, dadaal bay iga ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam, waa uun neef aada reerkaaga u qashood u hormarisaye, cibaadadii waxba kama aha, udxiya maaha, cibaadana maaha, laakiin reerkaaga aad u qashay. Ee maxaan sameeyaa? Mid kale qal baa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan, marba hadday salaada ka hormarto wakhtigeedii way ka hor, waa salaad wakhtigeedii ka hormarto oo kale. Salaad wakhtigeeda ka hormartay ma soconayso. Haddii ay udxiyadu salaada ciidda ka hormartona sidoo kale waa uun neefaad qalatay waaye. Arrintaasi in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Sidoo kaleeto waxaa muhima in lagu baraarugo maalmaha udxiyada la qalayaay keliya ma aha maalinka ciidda ah, saddexda beriye ka dambaysana waa la qali karaa, waa isku mid. Maalinta ciidda haddii aad aadan qalin oo aad saddexda dambe qasho waa la mid, ayaamu ciid waaye, ayaamu tashriiq baa la, waa maalmaha hilbaha la cuno, waa maalmaha hilbahaashi la qasho, kulli waa la gowrici karaa, waana isku mid maalinkaa iyo maalmaha ka dambeeya saddexda. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay inaynu uga faa'iidaysanno cibaadada maalmaha dambe oo saddexdo maalinka ciidda ah ka dambeeya. Sidoo kaleeto iyaguna waa ciid, sidii xadiidkii aan soo sheegnay uu tilmaamayo, ciidday ku tirsan tahay. Oo nabigeennu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi waa maalmo ciid ah, shaqada la qabtana waa in wax la cuno, wax la cabo, ilaahayna la xuso. Aklin wa shurbin wa dikri illaah. Wuxuu nebigu reebay sala allahu alayh waali wasalam maalmaha iyaga ah in la soomo. Dabcan maalinka ciiddaa lama soomi karo qatcan, laakiin waxaan ayagana la soomi karin saddexda beriya ka dambaysa. Allaahuma dadka xajka jooga oo neef intuu ku waajibay kari waayey, tamatuc intuu sameeyey neefkii uu qali lahaa waayey, oo ay noqotay inuu 10 beri soomo, 10kii beri 3 beri inuu xaramka ku soomo laga rabay, kaa isaga a saddexdan beri wuu soomi karayaa kamaa fii xadiidi Caaisha. Laakiin dadka intooda kale maalmahan lama soomi karo. Waa maalmo Ilaahay xalaasha ugu talagalay, ku raaxaysta, cuna oo cabba oo yacni ku damaashaada, laakiin Ilaahay dikrigiisa xuskiisa ha ka tegina.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا.